Waxaan ku suganahay bartamaha caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Magaaladu runtii si qurux badan ayay u dhismatay, laakiin caqabadaha ay wajahayso waxaa qayb weyn ka ah koronto la'aanta. Jigjiga waxaa si joogto ah korontadu ay uga go'daa xilliyada habeenkii iyo maalmaha qaar oo ay maqnaato saacado badan. Maalmaha qaar waxaa laga yaabaa inay maalin habeen isku xiga ay maqnaato. Midaasi waa midda sababtay in weli dhaawac uu ku sugan yahay ganacsigii korayey ee magaalada Jigjiga. Inta iftiimaysa hadda aad arkaysaan waa hoteelada waaweyn ee magaalada oo isticmaala koronto iyo matooro ayaga u gaar ah, halka magaalada inta iga dambaysa oo biriijka quruxda badan ee dib u casriyeynta ay ku samaysay xukuumadda deegaanku uu gebi ahaanba hadda uu dansan yahay. Midani waa mid u baahan fariinna ugu socota xukuumadda deegaanka Soomaalidu, sida ay u dhistay wadooyinkan quruxda badan iyo horumarkan lixaadka leh ee magaalada ka muuqda, inay si dhaba isaga xil saarto korontada Jigjiga inay xal u hesho. Waa dhaawac si joogto ah uu ula kulmaya ganacsiga magaaladu. Waxaa suurtagala adigoo caasimadan quruxda badan fadhiya oo hoteel ka cashaynaya inay korontadu tagto, waana sababta ay u iftiimaysa magaalada qaybo yar oo laamiga waddada saaran, halka qaybaha kale oo dhan magaaladu ay dansan tahay oo ay sugayaan inta ay kasoo noqonayso korontada guud ee magaalada Jigjiga oo ah midda Itoobiya oo dhan ka shaqaysa. Fariintani waxay ku socotaa xukuumadda deegaanka iyo maayarka magaalada iyo tiimkiisa oo runtii u baahan inay xil iska saaraan sidii ay xal dhammaystiran ugu heli lahaayeen korontada.